Kuwa qurbaha jooga inay kolkaaba hawl galaan, inay xafiisyada la wadaagaan, inay looyarra qabtaan, inay dacwada furaan. Maxaa uga ba'ay kuwa qurba joogta? War dadku waxa weeyaan waa 100% waa dad fiican Somalilandarku. Dadkaasi waa dad istaagay, waana dad kolkiiba waxa weeyaan gacantooduna way furan tahay. Ee gunta Ilaahay ma goysideenna, gacanteennu guntaasay ku go'an tahay. Xataa kii lacag ururiyo ayaa la daba yaaca oo la eryadaa, jagagagagagaga saa loo daba yaacaa oo la yidhahdaa: halkee geysay? Maxaad ku qabatay? Halkeed ku tuurtay? Waxa weeyaan haddii qof wax bixiyana 50 ama 100 kama badiyo, 50 iyo 100 kama badisaan. Dadkan 300 bay dhigaan. Oo anigaa maanta sooma waan garanayaa rag idiloo Somalilandara oo waxbay ka gelin galbeedkaad sheegaysaa, Dirdhabana weligood arag oo aan City oo dhanba arag ayaa 300 miiska saa u dhigay. War mayna gob ahayn dee? Maanta dee dhibaatada ku dhacday waa in waa waajib aniga haddii la yidhaahdo 1000 euro soo bix, haddii la yidhahdo waa waajib inaan miiska saa u dhigayo, wayna iga go'an tahay. Haddaana noqonayn dee ninkii la yidhi abaal nin baa gale laakiin ninma gudadii, haddaana noqonayn oon gunnimo qaadanayn, waxa weeyaan waa waajib bay igu tahay inaan maanta miiska dhigo. Rabadaan mubaarak, soo dhawow, soo dhawow saaxiib salaasar, waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow, Rabadaan alkariim. Kolkaa waxa weeyaan war dee gob weeyaan dadkani. Haddana waxa weeyin haddaan mid u soo noqdo, waxaan u bogay, maasha Allah, waxaan u bogay xorriyadda taallo geeskeenna Africa, xorriyadda taalla, xorriyadda qowlka, free speechka. Waxa weeyaan taasaan la dhacayba. Madaxweynihii Muuse Biixi baa halkan soo istaagay, uu hadlay, waxbuu sheego, wuxuu yidhi intaasoo qaadhaana waa inaan halka ku bixinaa. Isla markiiba waxaa kasoo dababooday Faysal Cali Waraabe oo isaguna waxa weeyaan UCID haysta oo mucaarada. Ciise dhiig male inaadeer, dhiig ma lihin. Waa in laysku sheeg, gacantuna intaasay nagu go'an tahay. Wixii dhaca kolkaaba kama dhiidhino. War adigu hadda waxaa lay dibiba shilal ku fadhaysto ayaa lagu qalaa. Annagu halkaan isdhignay unbaana nagu qalay. Haddaan dhallinyarteennu abaabulno oon kacno oon calaacalno oon dhiigga isku karino oon furinta hore tagno oon nidhaahno war Soomaali Maxamedey maanta waa niga sugaynaa gargaarkiina, aan nidhaahno ayna arkaan, waa lagu garab istaagaya, waana lagu siinaya. Sidan daymanka dhallinyarta Somalilandarka saasay sameeyeen. Laakiin haddaad reer Citiba ay galbeedkii City ay usoo gurman waayeen oo Shinilo kubad laga ciyaarayo oo Dirdhaba waxa weeyaan la iska baashaalayo oo waxa weeyaan Jabuuti iyadu warkaaba haynba, kuwii kale Somaliland deganaa iyaguna ay iska baashaalayaan, oo kuwii Harar deganaa Ciise iska baashaalayaan, oo kuwii Jigjiga deganaa iska baashaalayaan, dee maxaa yaa kuusoo gurmanayay? Yaa dee gargaar ku siinaya? Yaa wax kuu qabanaya? Dee adiguba ma hadlaysaa lagu leeyahay, saan kuugu hadlayaa? Dee nin aamusaaba hore loo yidhi hooyadii waxa ma siiso, hooyadaa baan waxba ku siinay. Kolkaa taas waa taa. Laakiin waxaan u bogay xorriyadda taal. Anigu maanta waxaan odhan lahaa adduunyada inteeda kaleba haddayna maqlayso, waxaan odhan lahaa war waxa weeyaan dadkan way istaageen, waxa weeyaan ha la ictiraafo. Suma wallaahi waa u qalmaan. Ma waxaad aragtay madaxweynihii hadda hadalkii dhammaystay oo weli aan makarafoonadii aan afka ka qaadin ayaa halkani waxa weeye Faysal Cali soo joogsaday, Faysal Cali Waraabe intuu soo joogsaday ku yidhi: "Ooy, no, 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 lacag hala ururiyada iyo sheekada intoo iska daysid. Muuse Biixow, waxaasi waa waxaagiiye, yah, waxaas waa sheekadaadii aan kugu naqaanay, weligaaba saasaad wax u siyaasadaysaa, kaana aqbali mayno." Waa Faysal Cali Waraabe. Waxale waa inaad wixii halka ka dhacay aad sheegtaa ood aragtaa sidee ku dhacay dabkan, halkee ka yimiday, iyaa riday, waa inaad tidhaahdaa buu ku yidhi. Madaxweynuhu waxaa ma odhan, wuxuu yidhi waa xisbi, waa mucaarad, anna muxaafid baan ahay, waa free speech, waxa weeyaan waa okay wey. Uu iska tegey madaxweynuhu.
Muuse Biixi. Kii kale waxa weeyaan mikrofoonkii markuu dhammaystay sheekadiisii waa iska tegey. Guurtidii baa halkan soo istaagay. Ina Abiib ninka la yidhaahdo, waa yarkaas Gadabursi aan malayna, waa nin aqliga oo saaxiiba. Muuse Biixi buu ku tufay, waana guurtidii ilaa Somaliland buu ka mid yahay. Kaama aqbalay inuu yidhi waxaad halkan maanta ka tidhi dadkaas si deg dega waxa weeyaan waa in loo helaa buu yidhi isaguna dhibaatadii. Waar Ilaah baa nagu dhaariya deeda waddankan idile Jabuuti ma waxaasaa ka jira? Idile calanka haysta ee la ictiraafsan yahay ee adduunka calankiisu ku jira. Halkan haddaan iminka khariidaha nii soo saaro calankiisu ku jiro, dee kama jiro. Mucaaradka halkan soo istaaga, mucaaradka xaafidna halkan ma soo istaagayo, xaaraan. Dadkan ganacsiga lagu sheegayana maaha dad dhul kale ka yimid maaha, dadku waa dadkii wadanigaha. Laakiin Barsrambo iyo haddaad tegtid, guudka haddaad tegtid, waa qowmiyad kalayte, dad kalayta waxa weeyaan ayaa businesska hantida ugu waaweyn iskale, laakiin dadkii meesha u dhashay male, ma jirto. Marka waxa weeyaan war walaalahay, waa in dadka loo qiro, in loo qiro weeyaan. Somaliland waxa weeyaan free speech baa jira, xorriyata qowl baa jira, rag iyo dumar baa halka haddii maanta aad ka hadashid waxaa lagu leeyahay uu hadlay. Ina Abiib markuu hadlay, madaxweynuhu waa ka kolkiiba guddigii soo sameeyey. Guddi waa inaad si deg deg u samaysaa lagu yidhi Muuse Biixow, uuna sameeyey isla markiiba. Guddi baa loo xil saaray waxaasoo dhanba soo diiwaangeliya, soo arka, soo waxaasoo dhanba kombaareeya, isku geeya wixii meesha ka dhacay, siday wax u dhaceen oo dhanba ka shaqeeya oo khibrad u leh yaa waxa weeye kolkiiba lasoo xulay. Ictiraaf waa u qalmaan baan yidhi, wallaahi waa u qalmaan. Ma jirta geeskeenna Africa, maba jirtaba meel mucaaradkiina halkan joogo, muxaafadkiina halkan joogo. Haddana markay dhibaata dhacdo wada jir together ayay uga qayb galayaan. Ma jirta kanaa muxaafid ahaa iyo kanaa mucaarad ahaa, ma jirto. Cuqdad halkan lagu hayo iyo kaa inuu waddankaa soo gelin iyo kaa kale taa ka baxa meesha iyo sheekada laastiiga, waxaas annagana nagu yaqaanaa. Iyo kaasaa hadla iyo kaasi markuu soo dega sharciga ka qaaday, waxaas waa annaga weeyaan, waa dhaqankeenna weeyaan. Ma jirto dab casaroo hadh iyo habeen Somaliland saa u caayi jiray ayaa waxa weeyaan Hargeysa dhexdeeda weliba ku caytamayay, lamana xidhin, sharcina lagama qaadin. Waxaa la yidhahaa iska socaale, soco soco, waxaad ka hadlay iska hadal baa le. Marka taasaa ka jirta. Dadkaa dhibaatada ku dhacdana waxaan leeyahay war meel walboo joogtaa Soomaali Maxamed, shanta Soomaaliyeed, maasha Allah. Itoobiya waa laga qayb galay, kolkiiba way tegeen. Jabuuti way tagtay, waxaan maqlaya Kenya iyaduna way tegaysay oo ay ku socotay. Kolkaa waxa weyaan meel walba ha laga soo waxay. Laakiin Muuse Biixi waxaan leeyahay lacagta deeqaha caalamiga ah ee la ururinayo waxa weeyaan war ha siyaasadayn baan kule, intaasaan kugu dhaliilayaa. Lacagta Soomaaliya kaaga imanayso waxaan maqalay ikaadiye. Iyarkaadiye walaalayaal, iyar samar.
Marta Muqdisho iyo Soomaaliya waan ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa. Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan dhaqaale Iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Taasaan kugu haysanaa, madaxweyne muxuu ahaa Muuse Biixi. Hadalkaas waxaan ku leenahay, war waxan waa dhibaata waxa dhacday maanta, yaan la siyaasadaynin. Intaasaan kaaga soo horjeednaa. Waxaan ku leeyahay ha siyaasadaynin, ha siyaasadaynin. Maanta siyaasad maaha. Waxa weeye dhibaatadan waan wada aragnay, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan ku odhan lahaa ha siyaasadaynin, ka daa deeqda. Waxa weeyaan meeshay doontaa soo martee, waxaan ku leenahay ha siyaasadaynin. Ta kale, Somalilandarka dhallinyarada waxaan leeyahay, war sida aad maanta aad u kacdeen, aad isku istaagteen, aad waxa weeyaan dadkiina aad ugu damqateen, aad meel walba qaadhaan uga ururinaysaan, ee dadkiina aad isku garab istaagtaan, waxa weeye waa niigu mahadnaqnay, waanani aragnay kartidaana, waa nigu ogeyn. Hore u socdaan leenahay, waana ni garab joognaa. Waxa la wixii dee niclaa ee maaragtay waxa weeyaan gunnimo ka shaqaynayo ee doonayo inuu sheeko maxay ahayd dee iyagu ay ka seexdeen, iyagu ay ka seexdeen oo dhulkoogii iyagu ay dhacsan waayeen, inay de iminka tusaale ay naga soo dhigaan oo maxay kuwana u tegi waayeen, kuwana maxay berigii nugu iman waayeen tahay sheekada laastiga. Waxa weeyaan qofka gunta ah ku wareega, dadka gunta ah waxaas ku wareega. Anu waxaan ilaahay, war Ilaahay baa gob naga dhigay. Waxaan ilaahay hore u socda, waanan aragnay dhibaatada, Ilaahayna hani garab galo. Annaguna waxa weeyaan waxa la hil iyo hoob aan ila garab taaganahay, hil iyo hoob aan ila garab taaganahay. Somaliland saasaan leeyahay. Dhibaatadaas nagu habsateen Allah niga kor qaado. Waa wax weyn, waa wax maaragtay meel walba laga arkay. Dabkaasi ciyaar ma ahayn meesha ka kacay. Se waxaan odhan lahaa guddiga dabagalka, haddaan in yar isagana taabto, waa inaad dabagal aad iyo sidu waxaan ku yimid aad bal siday dhibaatadan ku timiday. Xoogaa waxaa looga shakisan yahay inkastay dee aana tustid baa laga kaadiye. Kolley halkan kuma hayo. Waxaan jeclaa inaan dhegeysiiyo berigii dhaweyte ee Muuse Biixi u tegey. Iska dhaaf dhegeysigeyga. Berigii dhaweyte ee Muuse Biixi u tegey Maraykanka, ee uu Maraykanka uu tegey, waxa weeyaan uu dee howlo badan uu tegey. Waxaa la yidhi xukuumadda Jabuuti aad bay uga xanaaqday arrinkaas, aad iyo aad bay uga xanaaqday. Waxay yidhahdeen, maxaad noo dabada nooga weydaaratay halkaana, maxaa ku geeyey, sababta ku geysay maxay tahay? Marka waxyaalo badan baa la isku beegbeegayaa. Halkan aan iminka hadda niga dhegeysiyaan rabay, waa iisoo bixi waayeyba. Waxyaalo badan baa isku beegbeegmaa la yidhi. De waxaan leenahay xukuumaddaasi inay de waxaas ka dambaysay iyo in kale horta Ilaahay baa naga garanay, laakiin dadku hadda waxay tuumayaan inay xukuumadda Jabuuti ay arrinkaasi ka dambaysay. Waxaan Ilaahay baana naga garanay, waa berye Rabadaan, laakiin waxaa isku beegmaa la yidhi beryahan damba Muuse Biixi iyo lase Ina Geelle way isku yar dhaceen. Sababtay iskugu dhaceenna waxa weeyaan arrinkii uu Ina Geelle ogeyn Muuse Biixi uu iska tegey muxuu ahaa Maraykanka, taasuu Ina Geelle ka xanaaqaa la yidhi. Bal wixii dee ka soo baxana waxa weeyaan waan ogaan doonaa insha Allah, laakiin ha ka hor dhacna maaha. Wax badanoo noo soo diraan halkan ka aragnay, laakiin hadda ma arkayo. Inaan yar dhegeysiyaan rabay, laakiin dee No, no. Kolkaa waxa weeyaan, walaalayaal, Ramadaanulkariim. Waxaa kaloo aan ka yar daba tagaynaa Aadan Faarax. Aadan Faarax waxa weeyaan boodhku iska jafay. Waa xagga Etoobiya markaan usoo noqdo. Halkaa Muusabix horta waxaan kusoo xidhayaa inaan sheekada isdhex dhigin. Muusabix waxaan leeyahay, war meel fiican bay waxay nii maraysaa, ixtiraafkiina waxa weeye sanku inagu hayaa, hawshiinana sidaa u wada. Dadkoo dhanna maanta waxa weeyaan wax alla wixii qaadhanee laguu soo diro waa inaad qaabishaa, waa inaad aqbashaa. Soomaaliya ka timaado, meeshay doontaa ka timaado, dunida inteeda kale ha ka timaado, inaad diidid maaha, waayo halkaas dhibaata ka jirto. Ta kale waxaan kugu darayaa dadkii halkaa lahaa ee maxay ahayday dhibaatadu ay ku habsatay. Dee dhulkii iminka waan aragno, cagaf baa isku dartay oo meeshiiba way waalatay oo cid walba jegadeedii ma garanayso. Cid walba waxaan ku leeyahay waa inaad guddiga aad biirisaa oo cid alla ciddii waraaqad haysatay ee halkaasi jaga ku lahayd ama waxa weeyaan meel ha ka kiraysto ama jagaha ku lahaaday, adigu caddaymihii dadkii waa inay soo qaataan. Hadday hayna waxa weeyaan liiska ha loo baaro. Dowladdu taa ha samayso, dadka ha u fududayso. Cid waliba halkii ay lahayd iyo intii kaaremitir ay lahayd ha loo mitiriyo, dhulkiina ha loo dhiso. Anu saasaan leeyahay, intaasaa ku daraya, intaasaa ku darayaa. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu darayaa dadkii waa in waraaqadihii laga qaado. Cid walba waxa weeyaan way haysataa sharcigii ay halkaa ku deganayd, waa in la eego intii mitirkaaree uu deganaa qofku, waa in loo mitiriyo. Halkii uu ahaana waxa weeyaan waa in loo mitiriyo. Sidiina intaa ka horna waxa weeyaan maadaama meeshiiba ay burburtay oon iminkan wax dee hore loo kala tuuri karayn, dadku lacagteera raysamaalka ay haystaan si aysan iskaga cunin, waxay la carareen si aynan iskaga cunin. Waxaan leeyahay intaa ka hor waa inaad shiraacyo waaweyn ama lase ama giijadaba ha ahaatee wax kusii meel gaadha waa in dadkii loo sameeyo. Intii ay la yaaceen maxay ahayd raashin ahaa iyo alaabtiisa u dhigtaan, haddana halkaas waa inay businesskii si uga kala hallaabin ama waxa weeyaan ideegii ku jira si uuna uga kala hallaabin. Waxaan leeyahay inaad dhul aad u sii dhistaan, walow shiraacna ha ahaato, shiraacna ha ahaate, waa in meel loo sii dhiso oo suuqyadii loo sii sameeyo, sidii suuqsuuqii loo sameeyo, wixii ay haysteen halkaa ku soo celiyaan, ay moraal jabna ay qaadin, raysamaalkiiya wixii haysteen ee lacagtiina la carareen ay iskaga cunin, hawshoodiina halkii uga sii socoto, meeshaana loo mitiriyo, meeshii hore ay deganaayeenna loo hagaajiyo, loo mitiriyo, laga shaqeeyo. Markii la hagaajiyo ee cid walba la helo doosaygiisiya waraaqadihiisiya wixii uu meesha ku deganaaya, sharciguu ku deganaan la helo, waa in loo kala mimitiriyo oo kadibna shiraacyadaasi waxaas la laabo oo halkooga lagu soo celiyey. Anuu intaasaa ku darayaa xukuumadda. Waxa kaloo aan intaa uga sii gudbayaa dowladda Etoobiya qaraar bay soo saartay, go-aan bay soo saartay. Galbeedka Cityna hawshiisi waa sidii waxa ay soo saareen. Mudane Aadan Faarax wuxuu yidhi dadkaasi iyo maxay ra-iisul wasaaruhu waxay isla garteen, dhammaan xukuumadda anoo kala saarsaarin, waxay isla garteen in Canfartu ay qaado maxay ahayday guryeynta hadda dhulkay ka guryeynayso, waa ina horta kow ay laabtaa, ay dhulkii ay geysataa, iyadoo ay dhulka iska deganayd ee lagu yaqaana Canfarta waa in la geeyaa. Baxrusaafka intaa leega meel walba ay kusoo shubeen iyo shiraacyada intaa leega meel walba ka fureenna waa inay laabaan, ay waxa weeyaan celiyaan si deg dega, waa inaad u celisaan baa layidhi. Waana loogu baaqay, laakiin dhul badan de way celiyeen, laakiin dhulna way ku dhaga adeygayaan oo waxay leeyihin dhulkan waan ku dhimanay, intaasoo raggaa nagaga dhintay iyo wax dee sheeko saasay wadaan iyo waraaqado. Laakiin waxaa la yidhi xoog bay tagaysaa, amar baa la bixiyey, waa inaad horta si deg dega aada uga kacdaan. Ta kale waxaa loo sheegay, war inigu dhul uunbaad doonaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxa weeyaan waa Xabashibu ku qodbadeeyey, waxa weeyaan dadkayga kale intooda kaleete ee waxa weeyaan Faransiiska ku hadasha, ee Ingiriiska ku hadasha, ee waxa weeyaan Soomaaliya ku hadasho, ee inaan u sheegno oo Soomaaliya ugu sheegno. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku qodbadeeyey, uu yidhi: Canfaray, adigu miyaanad gargaar bixin? Miyaanad waxa weeyaan dadkaad soo garab istaagin? Waad u jeedeen baa la yidhi Aadan Faarax dhibaatadii halkaa ka dhacday, waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo dhacay Oromiya tu ka dhacday, meel walba tu ka dhacday, isagoo weliba dadka isku haybtahayee la laayey ayaa haddana waxa weeyaan ayaa dadka oo dhan Itoobiya oo dhan u dhexeeyey oo isgarab taagay oo wax walba la qabtay. Ya oo iniga uu karayaa le uuna awooday inuu intaasoo military aana dul dhigo, uu awooduu yidhi, afhayeen dhan buu ahaa. Laakiin waxa weeyaan dhexeeyuu noqday si uu arrinkiinana maalin walba uu ka fikiraa si uu ugu soo celin lahaa uun bal diblomaasi iyo las waxa weeyaan uu ugu dhammayn lahaa wadahadal, maxay ahayd, dhulkana loo kala eegi lahaa, ciddii lahaydna waxa weeyaan loo celin lahaa. Sidaasuu qorshahaasuu ku jira. De waxaa la yidhi Aadan Faarax waa qarane, qabiil maaha lagu yidhi. Laakiin inagu xataa waxaa la yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka uu nii soo gurmaday maray dhibaata nagu dhacday, oo waxaa la yidhi qaadhaan buu ni siiyey, intay doontaa ahaato, wixii iyaga ka guyi karayay uu ku siiyey. Laakiin inagu iyaad gargaarteen. Dowlad deegaanka iminka abaara ka dhacay, maad gargaarteen? City dad baa barakacay, inigaana barakiciyey, maad gargaarteen? Dhul bay nigaga dhegtaa la yidhi, dhul, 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 dhul. War waxaa lagu yidhi Canfarta dhulkiinu hana deeqdo, dhulkiinu hana deeqdo, si deg degana waa inaad uga baxdaan, si deg degana waa inaad dhulkan uga baxdaan, xuduuddiinnii hore eed lahaydeenna waa inaad ku noqotaan. Haddaad ka bixi weydaanna military bay tagaysaa sheekadu, sheeko kale galaysaa oon halkan aan ka sheegi karayn. Kolka Canfar sidaasaa leeyihi. Iyaduna waxayba tidhiba ka daroo dibi dhalo. Iminka waxayba leedahayba waxaan may Rabadaankii ka hor laba cish, adigu dhowr cisho ka hor Rabadaankii intuuna soo gelin, waxay tidhi waxaan aan ku afturaynaa bay yidhaahdeen cundhufo. Dowladduna waxay ku tidhi waar cundhufo iska daaya, waxaaba weeyaan ilaa gawaani waa inaad ka baxdaan, waa inaad baxdaan, inaad dib u noqotaan weeyaan, waxaan oo dhanna waa inaad laabtaan, deegaamaysigan iyo sheekada laastigaad bilowdaanna waa inaad celisaan. Iminkana sidii baa lagu kala dhaqaaqay. Hadday dee amarka qaadan weydo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Inay Etoobiyad yihiin iyo inay ka madax bannaan yihiinba iyagaa dee iyagaa sheegi doona, iyagaa sheegi doona. Waxaa kaloo intaa ku darayaan usoo noqonayaa reerka Ciise la yidhaahdo sidiisaba waxa weeyaan horta iyagu horta ha istaagaan, iyagu waxay isku qabtaan, iyagu waxay isgargaaraan oo iyagu waxay isku qabtaan. Ninkii istaagay ama wax qabsaday inaysan eryanin, iyagu ha isku noqdaanoo waxa noqdaanoo meel ha istaagaan. Waddan buu leeyihiin, waana caydh. Dhul intaa la-eg bay leeyihiin oo deegaama, haddana way ka qatan yihiin. Wax walbay maanta haystaan Ilaahay waa ka qariyey. Iyagaa is eega, iyaga ayaa isku maqan. Xasad ayuu Ilaahay waxa weeyaan 80% uga dhigay. Maalinkii dhulka la abuurayey ee cirka la abuurayey, maalinkii xasadka la boobayey, ayagu 80% way qaateen. Waa ummadda aan ka yaabay ee keliya ta Soomaaliyeedee dhaqan baan leenahay oo diin baan leenahay oo xeer baan leenahay oo sida oo balaa balaa balaayo, haddana waxa weeyaan sidii waxa ay sheegayaan sideeda ugu dhaqmi. Waxaasoo dhanba way waardiyeeyaan mooyaane, laakiin ficiliyan iyo faacilba intaba kuma daraan, mana sameeyaan. Maanta iigu dhow ama ninba qofku ugu dhow yahay buu cidhibta kaga istaagaya. Maantadaa haddii la yidhaahdo war saddexda nin, bal haddaba xagga Jabuuti u kaco, saddexda nin ee niigu jirta xukuumadda maahe e waxa weeyaan war bal meel qabso haddii la yidhaahda, nin aan isku haybnahayba haddii la yidhaahdo, may wuxuu odhanayaa ina Dawaale iga kiciya. Kuwa kalena waa sida ina bes cidhibti qofkii kale walaalkii ahaa unbuu bes doonayaa inuu halkiisuu ku fadhaysto ka soo jeesta mooyaane, ma doonayo, ma odhanayo war ninbaa halkaas ku fadhiya kursigaay, anigu ma rabee, waar wax cusub xukuumada isiiya, ma odhanayaba. Kiisii unbuu eeganayaa, cidhibta unbuu kaga istaagaya. Maanta hadday qof iskugu toosto, wuxuu odhanayaa sidaad ula soo degi lahayd buu ka fikiraya.
Waa walaalkii rumaa, waa inaadeerkii, waa dubrigii, waaba saaxiibkii. Anigu waan nii ducaynaya, waxaan leeyahay beryaha Rabadaan, war wahabkaa iyo urtaa iyo xasadkaa iyo qarmuunkaa nisaaran Allaha niga dulqaado. Raggaa waxa weeyaan jeelka ku xidhan ee Cabdikariin u dambeeyey ee Fu'aad Yuusuf Cali ku.